Inay jaamacadaha Somaliland ka jiro dhan ka aqoon badan tahay, ka tayo badan tahay, shahaadadeeda international tahay, si toosa meel kasta aad tagtid aad ku shaqo gelisid, adoo waxba aan problem kale ku xidhin, aqoontaada ku xidhaynin. Sidoo kale waxay laga maarmaan tahay inaynu master programka bilowno. Anu waxaan ahaa ardaydii baxay 2021-kii. Fursad waxaan u helay maanta, alxamdulilah, inaan bilaabo mastertaydii heerkii labaad jaamacadda. Degree aqoon inaad qualitygaaga aqoontaada korodho oo aad secondary level ka gudubtid ayuu ku siinayaa, laakiin master programka qof academic ah oo wax kasta xirfad leh oo aqoontiisa xirfad u noqonayso oo isku kalsoon oo wax kasta shaqo uu doonayo uu heli karo, xil uu ku heli karo. Marka waa idin soo dhaweynaynaa.
Master imika waxaa wadnaa saddex. Markaan master soo gelay waxaan haystay sidii digriga oo theory ay iska tahay oo theory la sameynayo, laakiin way ka duwan tahay mastertu. Activity badan baa la sameynayaa, waxyaabo badan oo ku base garaysan suuqa amba reality lifeka taalla dunida oo aad wax ku qabsan karayso ayay ku tusaysaa mastertu. So waxaan leeyahay ardayda aan mastertiis qorin iyaguna ee digriga soo dhameeyay, digriga haysta, inay ka faa'iidaystaan fursaddan masterta oo ay qaataan.
Waxaan ahay ardayad ka qalin jabisay master program sanadii dhaweyd 2025. Xaggan fariin yar waxaan uga diray ardayda inka xaggan fadhida ee doonaysa inay kusoo biirto jaamacadda Admas. Jaamacadda Admas waa jaamacad tayo leh. Waxaan rajeynayaa dhammaan ardayda xagga fadhida inay kusoo wada biirto, insha Allah.
Anigu jaamacaddan Admas waxaan galay 2010-kii, waxaan ka baxay 2013-kii digriigii. Anigoo digrii hore haysta ayaan waxaan galay 12-kii, 2010-kii ayaan digrii labaad galay. Waktigaa mastertu aad bay u yarayd, aad bay u yarayd, helisteeduna cidhiidh bay ahayd. Markaa waxay noqotay inaan mar labaad aan digrii labaad aan jaamacadda Admas ka qaato. Arrintaasi waxay ii furtay oo aan dareemay quality-ga iyo tayada ay leedahay jaamacadda Admas. Muddada aan ka baxay waxaa laga joogaa 13 sanaa laga joogaa, 13 sano ayaa laga joogaa muddada aan ka baxay ee digriigii ka qaatay. Waktigaa ilaa maanta fursadda ayaan ii saamixin inaan mastertii halkan aan qaato. Fursaddaa ii saamixi weydayoo gobollada Somaliland baan joogay oo ka shaqaynayey. Hadda ayaan waxaan helay inaan mastertii aan mar labaad galo. Waxa aan qirayaa oo aan markhaati ka ahay markaan eego digriigii, markaan eego saddexdii weegii iminka aan ku jiray, wax badan oo intii noloshaydu ay ahayd ee amaan ardayga ahaa ama aan shaqaynayey, wax badan oo caqabadigu ahaa ama iga dahsoonaa ayaa muddadaa ii furmay.
Anigu waxaan ahaa ardaydii ka qalinjibiyey 2025 Sebtembar 17-kii jaamacadda University Admas ee Project Planning and Management. Anoo muddo ku shaqaynayay maaraynta iyo mashaariicda, waxaan qaatay mastertayda sanadkii hore ayaan soo gabagabeeyey. Waxyaabaha iga saaciday oo weliba jaamacaddu aan weli alaaka ka sii wada shaqeyno waxaa ka mid ah qaybta research, in mashruuc fulintiisa horeysa iyo dambaysa waxa uu u baahan yahay mashruucu. Goobaha waxbarashadu waa goobaha laga helo la talin badan oo aad iyo aad oo weliba dhinac walba leh. Imika jaamacaddu waxay ka kooban tahay intaasoo department. Intaasoo department waxay isu xidhi karaa waa jaamacadda. Horta in jaamacadda lagu xidhnaado oo laga warhayo weeyaan. Anagu bugaag baan qornay, thesis baan difaacanay. Bugaagtayadii iyo bugaag kaloo research oo aan wadnaba, jaamacaddu weli waxay naga wadaa mentoring bay nala wadaa, oo inay dhinacayaga joogto nagaargarayso, ay nala fuliyaan ilaa publication oo la daabacayno inuu ku jirno, jaamacaddu ay nala wado. Sidaa awgeed jaamacaddu waxaa anu aan ka helay faa'iido aada u weyn inaan ku dhiirano inaanu maanta bugaagta aan qori karno oo aan isku dayno inaan adduunka isku soo publish garayno oo u dirno qaarkayaga oo annaga naga mid ah oo socdo bugaagta review-googii oo la xiriiray joornaaladii ay ku daabici lahayen meelay ku publish garayn lahaayeen.
Anigu faa'iidada aan ka helay ugu weyn waxa weeyaan in ilaa imika lay gargaraynayo anigoo qalinjabiyo, jaamacaddii weliba ka baxay, oo weliba shahaadadii iyo transcriptgaygiiba laysiiyey, anoo September qalinjabiyey, in shahaadadii iyo transcriptgayga laysiiyey, weliba albaabkaa ka baxay, in weli anaka mentor in lay wado, lay dhiirigelinayo, lay garab galay oo lay leeyahay halkana waa sidan, halkana waa sidan, halkana waa sidan.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanay caawa inaynu mar labaad ismaca salaamno. Xafladii qalinjabintii runtii fursad iskumaynaan helnayno isnidhaahno maca salaama, magaciinii ardaynimadiina aan u bedelno alumni ama bahda jaamacaddu ku tashanayso ee tirsanayso ee qoyskeega bannaanka uga shaqaynayaan. Mar labaad fursadda halkan waxaa la ii siiyey keliya hata inaan farewell aan samayno, sidoo kalena aan idin macasalaamayno, xagga mastertana aan idin jahayno, nidhaahno bal xaggaana jaamacaddii qaybtaa kale u wareegaan.
Happy to have you today in these evenings. Actually, as my colleague said, today is not a farewell. It was again the reunion of our alumni. So you are part of our Admas University alumni. I know it was a lot of adventure were there in the classroom, in the studio, in the computer lab, starting from creating idea on your mind and exporting from to papers, from the paper to the computers. Now, I hope you are enjoying the life of architecture and you spending creating some kind of a beautiful design. And what I'm giving you as advice is now in Admas University, still ongoing admissions there.
First of all, in today's digital world, technology is evolving rapidly. So if you want to follow the step with the technology, it's better for you to join the Department of, I mean, sorry, the School of Postgraduates on the cybersecurity and computer networking, at the same time, Master Science in Computer Science. So the best thing about these two departments, you can get like good job opportunity. When it comes to cybersecurity, you can be cybersecurity specialist, network engineer, at the same time, penetration tester, and so on and so on. Last time I checked, we have around 70,000 graduates in Africa, and at the same time, the university is recognized internationally, also locally. So I just want to say that we are more than welcome to join Department of Computer Science and Cybersecurity.
Koobno maanta waxaynu isla soo eegnay in jaamacaddu ay runtii tixgelisay dhanka yacnihii financiga iyo awoodda, oo ay tahay yacnihii mas-uuliyad jaamacadda saaran in financial barrierska ay wax ka qabato oo ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda yacnihii discount aad iyo aad u fiican la siiyo. Waa mas-uuliyad jaamacadda saarneyd oo ay runtii fulisay. Aad baanan ugu wada faraxsanahay dhammaanteen. 40% free registration, internship iyo networking. Waxaan kaloo isla soo aragnay programyada aynu bixinayno. Haddaan soo koobo: Masters Business Administration, project planning and management, accounting and finance, computer networking, cyber security iyo computer, also computer science, political science iyo international relations, research and data science, public health, qaybta la xidhiidha public healthga oo aada u tiro badan. Intaas kadib, shuruudaha laydinka rabaa waxa weeyaan, markaad fieldiga dooranaysid waa inuu la xidhiidho. Waxaad ka apply garayn kartaan Google Formka aynu soo dirnay.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay wejiyo badan oo muddo isugu kaaya dambeysay inaan caawa dib u arko. Tiimo badan markaan soo wacaynay waxay ii sheegayeen inay isugu kiin dambeysay maalintaa jaamacadda ka baxayseen.
Waxaan matalayaa oo kale organization loo yaqaano Mesbel Coplas, waa international firm. Haddaad halkan shaqo uga baahan tahay, kow dheh. Haddaad caalamka uga baahan tahay, laba dheh. Hadalla maaha, I'm very serious. Haddaad halkan shaqo uga baahan tahay, kow dheh. Haddaad deriska uga baahan tahay, laba dheh.
Haddaad uga baahan tahay caalamka saddex dheh, saddexda shayba we will promise to help you. Halku dhigga yagaa ah marka koowaadba, we're here to train you and help you to help yourself. Intaan ma isla haysanaa? Shaqada aad doonayso, nooca ay tahay, qaabka loo marayo, dib baynu u dhiganaynaa. Waxaan idiin hayaa marka hambalyo kale oo jaamacaddu ay fidisay oo ah barnaamijkii lagu geli lahaa noocaa. Awal hore wuxuu taagnaa qof kasta oo barnaamijkaa gelaya inuu is register gareeyo oo keliya. Annaga wuxuu nagu taagnaa $123 oo registration fee first. Caawa waxaan idiin hayaa hambalyo kale oo ah jaamacaddiinu inay tiri no anyone oo Admas ka graduate gareeyey oo u baahan barnaamijkaas, shirkaddani waa inay ku siisaa for free. Haddaad caawa is register garayso, maxaa kuu dheer? Full training waa for free. Waa imisa? Ama master dhigo, ama master dhigo, ama ha dhiganin, ama high school hadda ku jir ama ha ku jirin. Waxaa kaloo jaamacadda idiin offer garaysay tiimka hadda ka baxaya siday u dhan yihiin ee sanadkan in loogu daro curriculumkooda.
Waxaan horta aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad idin soo dhaweeyo, idinku soo dhaweeyo jaamacaddiinnii aad ka qalin jabiseen, idinku soo dhaweeyo fursadaad mar labaad laydiin siiyey ama aad u noqoteen inaad ka qayb qaadataan inaad heshaan masters degree jaamacaddu ay leedahay. Siduu sheegay Cabdifataax, waxaa keliyeen rabaa inaan idinla wadaago waxa weeye faa'iidada ay leedahay ama jaamacadda inaad ka qalin jabisaa. Anigoo aan weliba graduate full ah noqon, jaamacaddu waxay iga caawisay inaan helo testimonial aan ku xarayn karo jaamacadaha caalamka, scholarshipyada caalamka. Anigoo aan weli ka qalin jebin jaamacadda, waxa ii suuro gashay inaan helay scholarship ka mida scholarshipyada ay bixiyaan internationally, weliba ay ugu horeyso dalka Turkigu.
Anigu waxaa ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Admas. Sida caadiga ah, ardaygu markuu jaamacadda ka qalin jebiyo, isaga ayaa doorta jihada uu qaadaya. Badanaa ardaydu markay qalin jebiyaan, qaar badan waxay join gareeyaan industry-ga. ICT ku biiraa, hadduu business ahaa business ku galaa, hadduu caafimaad ahaana caafimaad ku galaa. Qaarkoodna waxay galaan academiyaha, qaarkoodna waxay sameeyaan entrepreneurship. Anigu markaa waxaan ka mid ahaa ardaydii doortay inay academiyaha, aqoonta iyo researchka ay ku jiraan. Jaamacadda Admas markaa ama shahaadadii jaamacadda ka qaatay, waxaan idiin caddayn karaa in shahaadadaasi xaqiiqatan ay noqotay aniga Cabdifataax ahaan baasaboor in ay noqotay.
Inaan maalintaad graduate garaynayseen, dean walba wuxuu qoray message farewell ah, laakiin waxay ahayd qoraal. Inaan intii caawa oral u nidhaahno, idin macasalaamayno, as well as aan nidhaahno kusoo dhowaada qaybta labaad ama pageka labaad ama stageka labaad ee alumni-ga jaamacadda. Farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan ardayda kulliyadda Social Science and Humanities inaan dabcan ugu bishaareeyo in programyada jaamacadda, gaar ahaan qaybta postgraduate-ka, in lagu soo kordhiyey master oo ah applied in a social work, applied in a social work in lagu soo kordhiyey. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan oo ay qayb ka noqdaan dadka, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, lotteryga qayb ka noqon doona. Aad baad u mahadsantihiin, farxad bay noo tahay.
And also the dear graduated students of Admas University. It's really give me a great happiness to see my graduated students this night.
I'm really thankful that this event gave us a chance to see each other after 4 months for 2025 graduates, after a year for 2024 graduates, and after 2 years for 2023 graduates. I'm really happy to see all of you tonight. So as Mr. Tesfaye mentioned it, today we invite you here not to say goodbye for good. Today, as you can see, we have called graduates from the previous year, 2023, iyo 2024. So it will give us a chance and opportunity to create a and partnership within each other. So then we can share information, we can create teams that can run a business, that can participate in the market. As faculty dean of informatics, I want to mention this thing. I'm really proud, and I'm really proud to tell you this. Most of the informatics graduates are performing on the top when it comes to the job opportunities that we have in Hargeisa. I have been following some news. Most of the informatics graduates, when they apply for a job, they are performing on the top 10, on the top 5. That's really a proud moment for us, for in the entire Admas community. So with this, I would like to encourage you to be more curious to know the new topics and the new disciplines that are in technology.
It is with much contentment and happiness that I would like to welcome you all. It has been almost 4 months since we departed here in this compound, I think. In September 17, 2025, we had a great session, which was your graduation, and it is almost, not almost, even 4 months have passed. So I'm very content, I'm very happy to see you again. Yes, we have been together here in the previous 3 years with hundreds of ups and downs, maybe certain sadnesses and happinesses. But with all these things, we were able to succeed in achieving the goal that you already set.